Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu kulan la yeeshay amiirka dalkaas oo uu kala hadlay arrimo badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaar ah la qaatay Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha iyo amiirka waxay isla garteen dhamaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ee ka wada Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib usoo kabashada dhaqaalaha guud ee dalka, isu socodka badeecadaha iyo dadweynaha, horumarinta waxbarashada hoose, tan dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo Amiir Tamiim ayaa kulankooda waxay ku lafagureen arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo midhodhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu mahadceliyay ajiibadii martiqaadka ay u fidiyeen ayaa soo dhaweeyay in dowladdiisa ay door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalka, isagoo mudnaan siin doona gurmadka degdega iyo xalka waaro ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluunka oo fursad shaqo u abuuraya dhalinyarada Soomaaliyeed, xalna u noqon kara abaaraha soo laalaabtay ee dalkeenna, siduu ku warbixiyay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Xaashi.
Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dalka aan walaalaha nahay ee Qatar, halkaas oo madaxweynaha iyo Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani ay ku yeesheen wadahadal mirodhal ah. Amiirka iyo madaxweynuhu waxay isla soo qaadeen sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa mashaariicda balballaadhan ee dowladda Qatar ay ka fulinayso dalkeenna, kuwaas oo ay ugu horeeyaan mashruuca dhinaca waddooyinka ee caasimadda ku xidha Afgooye iyo Jowhar sidii loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu amiirka uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Qatar tababarada joogtada ah iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo rajeeyey in mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado dalkeenna ay si dhaqsaa u soo gabagaboobi doonaan. Dhankiisana amiirka dowladda Qatar ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisaba uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu fidiyey, isaga oo sheegay in dowladdiisu ay qayb weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha, iyadoo xoogga la saarayo gurmadka degdega ah iyo qorshayaasha lagu dhimayo islamarkaana lagaga hortegayo abaaraha soo noqnoqonaya, oo maalgashi xoog leh ay dowladda Qatar ku samayn doonto dhinaca wax soo saarka beeraha. Labada hogaamiye sidoo kale waxay ka wada hadleen mashaariic si dhaqso ah u bilaabmi doonta, kuwaas oo wax weyn ka tari doona dibudhiska dalkeenna. Dhinaca waxbarashada oo kale, waxaa dhowaan magaaladan Dowxa shirka Dowxa Forum ee ka furmi doona dabayaaqada bishan lagu saxeexi doonaa heshiis dhinaca waxbarashada ah oo ay kaga faa'iidaysan doonaan arday tiradooda ay gaadhayso 300,000, kuwaas oo dugsiyada hoose ee dhexe dalkeenna looga faa'iideyn doono waxbarasho heer sare ah. Heshiiskaas waxaa dhowaan saxiixi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dhowaan bilaha soo socda iyadana la hirgelin doonaa heshiis kale oo kor loogu qaadayo islamarkaana lagu dhiirigelin doono kalluumaysatada Soomaaliyeed, laguna siin doono agabka kalluumaysiga iyo waxbarasho iyo xirfado ku xidhiidha kalluumaysiga. Waxaa sidoo kale mashruucaas hirgelintiisa lagu saxiixi doonaa magaaladan Dawxa, waxaana saxiixaya dhankeenna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa kulankan muhiimka ku wehelinayey wasiirka ganacsiga iyo arrimaha warshadaha, mudane wasiir Khaliif Cabdi Cumar, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, mudane Maxamed Cabdilaahi Ciise, iyo danjiraheenna inoo fadhiya dalkan Qatar, mudane Cabdirasaaq Faarax Tano.
Dhankiisa, Madaxweyne Farmaajo waxaa Kulankani ku welinayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdilaahi Ciise iyo danjiraha dalka Qatar ee Soomaaliya Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali, waxaana ugu mahadceliyay amiirkii golihiisa soo dhoweynta wanaagsan.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Caymoy iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, duqa magaalada Jowhar iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar ayaa maanta waxay kormeer indha-indhayn ay ku tageen goobihii uu horay fatahaadda webiga uga sameeyey tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxayna kormeerkan ay ku tageen shan tuulo oo fatahaadda hore uga sameeyey webiga Shabeelle. Kormeerkan ayaa marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Booqashadeena maanta waxay ku saabsan tahay howlaheennii beriyahan noo socday ee u kuurgelidda meelaha webiga uu ku jilacsan yahay. Laakiin maanta waxaan soo aadnay fatahaadihii ka baxay webiga ka bari, gaar ahaan tuulada Timire iyo Gaafaay iyo Buulobishaar. Sidaad arkaysiin, haddana u baahan inta webiga maqan yahay loogu faa'iideeyo la xiro. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, waxaa ku barakacay tuulooyin gaarayo 10 tuulo, tuulooyinkaas oo ilaa iyo hadda biyihii ay dhex fadhiyaan. Marka waxaan leenahay Ilaaha u gargaaro, cid kastoo u gargaari kartana waxaan leenahay soo garab istaagto. Waxaa idinka sugaynaa in baaqiyo kala duwan aad bixisiin.
Sidoo kale waxaasan dhinaciisa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Maanta joogno waa meelo furan oo weli aan la xirin oo sanadkii hore ay biyaha ka fakadeen. Waxaan u maleeyahaa inay yihiin shan qaybood, inay yihiin shantaas qaybood waxay u baahan haddaan wax laga qaban hadda inay maaragtay berito ummadda ay barakacsheen oo hadda barakaceed qaarkood ku maqan yihiin inay beri haddana sii barakaci doonaan ummaddaas iyo kuwo kasii badan. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay rajayaynaa, mudane wasiir, maalmahan meelo badan ayaan tagnay, adigu safaraad ku maqneed. Intaasuna waxaan maaragtay uu kuurgelayna wakhtiga ka dhiman roobka in laga faa'iidaysto. Waxaan isu kaashan karno ka state ahaan iyo shacabkeena iyo annaga maamul gobol iyo degmaba inaan iskaashanno, waxaan qaban karnana aan sii qabanno. Haddii la helayo maaragtay wax kale oo gacan naga siiyo sidii hay'adaha caalamiga hadday jiraanna, wakhtiga hadda aan u baahanna inay maaragtay noo soo dedejiyaan waxqabadkii ay noo haayaan, ay wax nooga qabtaan goobaha muhiimka oo dadku maaragtay dhibaatay karo oo webiga Shabeelle oo maaragtay ka jilicsan yahay ama meelaha furanoo hadda aan marayn oo kale. Marka aad iyo aad waxaan maaragtay muhiima inaan fadhiga ka kacno annaga iyo ganacsatadeena iyo statekeena iyo dhammaan iyo cid allaale cidda aan ku qaysho karno maaragtay garab istaagayso inaan hadduu Ilaahay yidhahdo aan wax qabanno oo aan maaragtay meelaha aan soo aragnay oo hadda maaragtay kuwa jilicsan iyo kuwa furanba in aan maaragtay tilaabo u dhaqaaqno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Caymoy ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Siday hore u sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadaba, maanta waxaan ahayn kormeer shaqo oo aanu ku maraynay tuulooyinka ay ka shanqariyeen marka laga soo bilaabo oo ay ka mid ahayd Boolesheekh Daa'ud, Timire, Gaafay, Lamawaab, Geeda Barkaan, taasoo aan u kurgelaynay shan ilood ama shan boq, sida qofba sida uu yaqaano, oo hore meeshay biyaha ugu baxeen ah, hase yeeshee weli sideedu u feedan. Haddii aan hadda wax laga qabanina, dhici karta sidii hore oo kale in biyuhu mar alla markuu webiga uu yimaado sidoodii maadaama u feediyeen u baxaan. Dadkii tuulooyinkaasi ka barakacay ee hadda uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada iyo gobolkaba ee weli qaarkood barakaca ku maqan, haddii aan la oodin in ay haddana dib usii barakacaan. Saa darteed waxaan hadda xilligaani intuu webiga uusan imaanin, roobkuna uusan bilaaban, ay hawshaani ugu mashquulsannahay waxa ay tahay in meelahaasi ilahaasi hadda aanu kormeero hayno in wax laga qabto ee la xiro, la owdo.